Bismillah, sii daaliye.
Mid baa muhiina qolka haddii la isdhe, qof waliba markuu soo galo, dadku siduu u kala usoo kala horeey waa inuu hadla isdhegeys. Haddii kale qolka dad baa ku daabanaya kugu xidhan, asxaab baa kugu xidhan, waxay noqonaysaa in dadku kala caajistaa. Intaasaan onayaa. Qolkana ribosi noo dhaafto. Horta waxaa jira ninkan, horta hadduu dhinto Allah u naxariisto. Taa markaan taa kaga tago, horta dagaalkan imika ka dhacay bariga dhexo.
Durane, Durane, sii wad, aniga waa soo laabanaya. Asxaabta bal sii insha Allah. Yusuf ku xijiye.
Garyeelo, kamerad mii qabatee?
Ha, kamera ma kuma qaban saaxiib, waxaa aragna, laakiin warkaa noo sheegaysa Maasta.
Ayo. Master boy.
Marka
Durano noo hayso soomaa.
Meesha waxaa taalo ninka waxa weeyaan, horta waa inaan isdhegeysano, waa muhiim. Dooduna saas noogu qurux badnaanaysaa. Muhiimiyadda marka aan ka tagna taa, horta dagaalkan saaka waxay soo sheegeen in kol uu dhintay, haddana iyakaa soo sheegay in lala baxsaday meelna la geeyey. Horta taay horta wax la cadaynaya maahin. Iminkana kacaanku u hadlay, waxa uuna hadlaya insha Allah britol u hadlayaa baa layi, uu hadli doonaa ninkan, berina uu hadli doonaa. Taa marka aan kaga tagno, dagaalka meeshan ka socdo siduu ku dambayn doonaa? Ninkan haddii la dilo, ninkii talada qaban lahaa uu joogaa. Eeg, waxaan 40 sano ka hor baa laga sii shaqeeyey. Hadda ninka qaban doona talada ayaa la sii sheego, waa inankiisa. Toddoba nin baa ku dul xigto talada. Hadduu ninkan qabtana, ninkan dadhu u yaho janno oo cadaabaa meesha joogo qabanayo. Maxaa qasab ku ah? Dagaalkani 24 saacadood gudahood ma soconaye, wuxuu uu joogsan doonaa Maraykanka ku dhawaaqi doono. Muxuu ku dhawaaqayaa? Waa sababaynayaa imika Emeeraadka, Sacuudiga, Baxreyn, Khadar, Dooxa, dadka wadanadan imika la garaacayo, inaad ogsoonaatiin Carab maahayna, waa Maraykanka weeyaan. Waayo waa Maraykankiiba imika la garaacaya, ha u haysanin dowlad Caraba maahin. Waayo haddii kuwan la baabiiyo, Eeraana ay baabiiso kuwani, Maraykanka dhaqaalihiisa uu hiiqmayaa, shidaal buu waayayaa, adduunya wuxuu ku dagaalamay oo adduunyada kor u kacayso. Waa qasab in la baabiyo uu dagaalku joogsadana, taasaa ku qasbayso. Dadkan masax bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin. Ma ahin Carabtii waxa dad baa kuna Saadaam Xuseen iyo Qadaafi iyo dadka aad ku halqabsanaysiin lamin maahin. Qoladan shiicadu waa dad wax bartay, aqoon leh. Dagaal adduunyada ma dhicin. Dagaalkii labada adduunka ka hor wadan wixii ka dambeeyey, dowlad saddex lix dowladood hal maalina weerarto, taariikhda adduunka kama dhicin wixii ka dambeeyey dagaalka labaad adduunka. Waxaan intaasan oo dhan 24 saacadood gudahood bay kaga soo gebagabaysay. Iminka Dooxa, saldhiggii ugu weynaa Maraykanka, hubka yaalay saadan lacagtiisa inta lagu qiyaasay waa laga yaabay sida u dhaafeen. Heer waxay gaadhay markastoo ay Eeraan lasoo weeraro, dimuquraadiyadeedii iyo magarasa xurriyadeeda kor usii kacayso. Abal waxaa loona jiray Eeraan, gantaalada Eeraan hameenkii mooyaane dharaartii waxba ma shaqeeyaan. Waxay gaadhay gantaaladu markaa dharaartii markii lagu weerartamo shucaac male, laakiin hameenkii waa la khalkhalaayo, gataano beelaa lagu daraa, laakiin maalintii toos buu arkaa hubka qabanayo ee difaaca tii buu dhaafay. Marka ta kale labaad, maraakiib ay leedaho Maraykanku ayaa badda lagu burburiyey. Maraykanku iminka dhexdiisa isagaa isdiidan. Faransiisku uu ka hadlay, Yurub iyo Maraykanku isuma fiicno, waxay yihiin iminka colaad bay yihiinoo sidii hore iskuma ah. Marka dadkan odhanaya Carab baa la garaacay, waa sunna iyo diini la odhanayo, waxaa waxba kama jiraan. Waxa la garaacayo Emeeraadka haddii laga saaro bariga dhexe, haddii la baabiyo, colaad uu galo, dhaqaalaha Emeeraadkana hoos buu u dhacayaa, maciishadaa kacayso, shidaalkaa kacayo. Eeraana waxay ku dadaalaysaa inay ku qasabto in Emeeraadka iyo dadkan dowladaha dhexo inay si qasab 24 saacadood gudahooga Donald Trump lagula hadlayo oo aqalka cad ee Maraykanka lagu jira. Dagaalkan la qaaday waxaa lagu soo qorayaa in Yuhuudda ay gelisay Maraykanka dagaal khatar. Wayna taa is weydiisiin. Marka dagaalkan wuu soo gabagaboobayaa, Eeraanna way guulaysanaysaa. Geeskan bariga dhexana saldhig military ka samaysan maaya haddii Eeraan awood ay yeelato, awoodeedana way leedahay, kama samaysanayo, nabad jiri mayso, wax nabad leeya jiri mayso. Dad baa moolaasayga soo geliyo, Soomaali riixayo oo leh haddii Eeraan la baabi'iyo, annakan ictiraaf waan na siinay. Dowlado ka casboonayay Yamantaa soo weeraraysa dhinacani ayaa riixaya foostan foostadan la riixaya, ha joojiyo oo Soomaali qaybteeda maxaa lagu ataari oo leh haddii Xuutiyiinta laga baqayaayo na soo weeraraysa gantaaladeeda oo dowlada saa ka baqayo sidaada ku hayaa, waxaan riixaya dhexda.
Ee wax la dilay iyo wax ninkan wax la yeelay ma jira. Maraykankiiba imika baqayo, gariirayo, oo bariga dhexe inuu ka guura waxba lama. Adduunyadii Yurub oo dhan baa kasoo guurta bari dhexe oo safaaradihii ka laabat. Mariskii yaa la xidhay, shidaalku mar yaa la xidhay oo qiiq ka kacaya. Iiraan haddii ninkan uu tagana kuwa ka daran baa jooga, rejiim baa jooga meeshan. Waxay ka midaysan yihiin 20%, 90% baa ninka taageersan. Mowqifkay ka midaysan waa mucaarad, laakiin mowqifkay ka midaysan yihiin waxa weeyaan inaan waxoogaa danahooga ay ka tanaasulayn, dowladda ay ma garanaysaa, cid kalena hor joogsanayn. Waa inaad taada aamintiin. Waana ka baxay.
Santahay yarkii rabe wuu baxay kalba malaha ture. Yaa kaloo qaadanaya? Hu hadduu soo galay doctor waxay yidhi sug. Okay, wax kaloo raba ma jiraan. Doctor, ku soco haddaad hayso waqti.
Maya, waxaan meeshan taxliil baa socdo hortii arrintan oo in la dilay ayatullaahiga idaacadahan reer galbeedka wado oo maaragtay. Laakiin Iiraan annaga waxaan aga baranay sida dagaalkii 12-ka maalmood socday, habeenkii kow oo saan ama loo gaaday in ma aragtay ay hore ka sheegtay waa berigi in siyaasiyiinteeda sarsare la laayay, ay soo sheegtay intaasoo wasiir, lix wasiir miyaa ma aqaano, khatar ahayd iyo ciidamada iyo in laga laayay isla habeenkiiba inay qiratay. Horta taasaa Iiraan aga baranay. Tan hogaamiyaha waa dhici kartaa, laakiin mana dhici karto ilaa marka xaqiiq ilaa iyaga ay ka qirtaan ma sheegi karno. Wax proof ma hayno. Gurigiisa target ma aha? Yes, wuu ahay. Ma ogaayeen? Yes, way ogaayeen. Marka horta haddii guriga lagu gaaday, gurigii lagu yaqiinay, waa doqonnimadooda iyo weaknesskooda. Maalin walba in ma taqaannaa leaderkaada meel aagis. Markii hadda Ciraaq waxay kaga duwaneed Maraykanka, si walba ay yeelaan Sadaam Xuseen waa heli waayeen meeluu joogo, meelay ku shiraan waa heli waaye, ilaa marka dambe la yiraahdo dagaalka aan lug ku galno, ninkaan si kale kuma saari karno. Habeenkii ugu dambeysay oo weerarka la qaadayay, Sadaam wuxuu joogay dagaalka markuu bilaaban doono waaye oo lagu tuuri doono, wuxuu ku ballansanaayeen raggiisa telefishinka agtiisa. Habeenkaasa intelligencekiisa xoogaa weak naqatay oo ay heleen, ayna ku faaneen inay dhex galeen intelligenceka oo Ciraaq, ay ogaadeen madaxweynaha meeshuu joogo. Meeshii gantaaley ku dhufteen inay meesha ku cunaanay rabeen, waa ka badbaaday. Kabacdi uu idaacaddii yimid oo mataqa soo naxsan oo khudbadii oo dagaalka inuu bilowday oo cadeynayo waxaas. Marka siduu Sadaam clever u ahay, meesha markuu tegey rag bay ku ballansanaayeen, waa ragga bixiyey informationka. Raggii markuu meesha ka waayay wuu ka cararay. Marka gantaaladii hasinka oga fakaday. Marka horta arrintan oo ninkan waa la dilay, ilaa Iiraan ay proof ka keento ma ogaa karno. Ayaga waxay raadinayaan waxawaaye regime change in laysku qaldamo, laakiin waxaan u malaynayaa inay u badan tahay Ayatollah ayaan marka loo dhaartay successor buu suubiyey, dadkii bedeli lahaa diyaar bay meele ku yihiin oo ma aragtay, mana filaya hal meel inay wada joogaan. Marka xataa haddii uu dhinto waa part of process, no problem, waqtigiisa ku ekaa. Laakiin raggii bedeli lahaa iyo raggii sii bedeli lahaa kulli waa la magacaabay. Marka arrintu urti saa ayaa loo dhigayaa. Dagaalka intuu ku dhammayn doono, dagaalka meeshuu ku dambeyn doono lama ogo. Waxay ku xiran tahay propaganda socdo hadda, propagando wax run wax beena lama ogaan karo. Mid hawada Iiraan waa la geli waaye, waa la galay xoogaa, laakiin diyaaradaha Maraykanka siday rabaan waa aga adeega waayeen. Hadda Maraykankii nadaara idaacadiisa hadda soo dhegeystay wuxuu leeyahay diyaarada drones oo isqarxinayo ayaan meesha u dira, yani pilotayaasha caadigii F-35 jinni meesha waa geli waayeen. Ma fahmaysaa? Marka ayaanta dhaweed dagaalkii 12-ka maalmood Iiraan waxyaabay ka baratay meelaha la weerarayo, waxay kaloo ka baratay diyaar ciidamada cirka iskaga celin lahayd. Saddex difaaca loo keeno oo haddii kan lasoo jibsho, kan lasoo jibsho, kan saddex difaac oo casriya loo keeno. Marka Maraykanku wuu geli waaye, gantaaladaasa laysku wadaa. Iiraanna waxay wadaa haleysla gubto meeshan. Haddii rejiimka uu dhaco amaba Iiraan burburinta lagu wado, ayadana waxbay burburin doontaa.
Gobolku aad buu u ololi doonaa. Batroolka, xataa ceelashan batroolka ee tirada badan ee Golf ku yaala, u maleymaan inay badbaadayaan. Marka waxba alow waxba dhowran meena dhaxaana soo daadi waayo, ma fahamte? Marka arrintan horti waa culus tahay, walaalayaal. I don't know Maraykanku wuxuu ka wado. Hadda madaxweynaha Faransiisku hadlay, wuxuu yidhi Iiraan waxa ka barato, miiska ha timaado, si fiican ha u hadasho, anaga dagaal kama qaybgel. Marka another tijaabay u eg tahay, another tijaabo oo ay rabaan inay naafeeyaan Netanyahu. Hadda wuxuu yidhi la dhahay thousands of targets aan rabnaa inaan weerarno Iiraan. Marka ilaa laakiin laga keeno ciidamada lugta, Iiraan lama qabsanayo ilaa laga keeno ciidamo lug ah ama dhexdooda ay revolution ka dhex dhaco oo rejiimka ay dhexdooda iska bedelaan oo wax u diyaarsan yihiin. Si kale marka diyaarad iyo gantaal dal ma xureynayo, waxbuu un burburinaa, ma fahamti? Marka waxa weeye ciidamo lugaa loo baahan yahay. Maraykankana uma diyaarsana taas. Therefore waa isku tuurtuurid. Waxaa la rabaa in la dhaawaco, waxaa la rabaa meelaha muhiimka in laga burburiyo, waxaa la rabaa warshadaha hubka in laga baabi'iyo. Laakiin nimankan ayakana way dadaaleen oo marar dhulka hoostiisa iyo meelo badan bay wax geegeeyeen, waa ogaayeen meelahan lasoo weerarayo. Marka yani waxaasoo dhan waxay taraysaa in meelaha xataa la weerarayo ay yihiin meelo oo ma ii sheegtid oo ay false alarm bay u suubiyeen ama waxay u dhigeen. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda la weeraray, intelligence-ka la weeraray. I'm sure waa ogaayeen in lasoo weerarayo, waa meelaha kool la iska weerarayo, laakiin qalabka haddeer kombiyuutaradan iyo waxaan meelo kale jiraan. Marka horta dagaalku bilaa weeye. Mana og waxay ku dhammaan doonta, laakiin arrintu waa Iiraan waxay ka dhabaysay dowladihii Khaliijka naagihii ahay inay mataqaan dharbaxyo la dhacdo. Marka waa istaahilaan. Welina waxay weerartay, sida uu ninkii hore sheegay, meelaha ay joogaan nimankan, huteelada ay ku dhuumanayeen. Waxay kasoo carareen mataqaanaa saldhigyadii, markaasay hoteeladii yimideen, hoteeladii ay joogeen ay weerartay. Ma fahmaysaa?
5ta daqiiqo waa ku dhamaatee.
Waaya walaal, waa ka baxay, waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsan tahay. Codsa dheere, codsa dheer, ma joogtaa?
Ha, libax, libax, roobdow, roobdow, wad wad wad, shaqan ku jiraa, shaqan ku jiraa, Duraan iyo si dadkan kale.
Waa mahadsan tahay. Aniga anaa qaadanaya, ii qabta afar baan ka qaadayaa, shan baan soo dhigaa, makaskaba kuma dheeraadaba. Horta kor weyl waa wada indha layidhi haddaayna fiidkor dadka ila jooga waan u sheegee. Horta geerida waa xaq. Geeridan hadda qol aan daawanayo oo mobilkan aan ka daawanayo, ciddi raa adeerkay u furan oo dad waaweyn, islaam weyn baana qolka iska leh, niman waaweynna waa la joogaan. War yaa ii saara? War qof baaba ila jooga baasha yaqana sida loo saaraba. Haa, mahadsanid. Ka yar baan qaadan doonaa shanta
Ku soco, roobdow, ku soco.
Adaa ii saara miyaa? Horta dheer dhible waa tahay, waa gaadi rabay dadka. Haa, marka waxaa weeye yaa waxay ku sheekeynayaan nimanka waaweyn oo islaanta la joogaan, waxay ku sheekeynayaan Netanyahu baa soo sheegay inuu dhintay, madaxweynihii Iiraan inuu dhintay Netanyahu baa soo sheegay. Ogow, waanu ku faraxsan yahay iyaga, hadda kuma dambaabayna iyaga iyo Allahood baan leenahay. Geeridu waa xaq, ama qof ha dhinta ama laba qof ha dhimato, geeridu waa xaq. Laakiin siduu wiilkii iga horreeyay uu sheegay, dadka nidaam baa u degsan, qofkii lagu bedeli lahaa iyo systemkii yaa u degsan. Waxaa intaas dheer, dagaalka waa aragnaa, dagaalka Iiraan baad muddaa inay ku guuleysato, waayo caawa Facebook waxaan ka daawanaya intaasoo gaalo ooyeyso, ama naag ha ahaato ama nin ha ahaato, oo qaar Jarmal joogaan, qaar ay joogaan waddamo kale, oo ay leeyihiin saaxiibadanada yaa ku dhammaaday dagaaladii maanta dhacay, oo Imaaraadkaas iyo dhulka maanta la weeraray ay joogaan dadkaas la weeraray. Marka Iiraan waxay subisay inay target ka dhigato ciidamada Maraykanka oo jooga Dubai iyo meelahan Qatar iyo balaayadan Carabta jinni. Bardi waa jirtaa dad shacab oo ku dhammaaday oo Carabtaas ah, laakiin gaalo fara badan baa ka dhammaatay. Gaalna waan ognoo dhimasho muu ogolo. Waxaa soo raacay qarashna mu ogolo inuu ka baxo. Marka laba jeero oo dagaalkan sida noo muuqato hadda, xaaladda indhaha annaga u muuqato, Iiraan baa maanta guuleysatay. Dagaalkana wuu socon, wuu daba dheeraan doonaa. Ilaahay guushaas ayaan leenahay Islaamka.